Xiran xarunta taraafikada waxaa laga arkay ficilo foolxun oo ka fog maanka iyo dareenka aadanaha, waxaana ay daawadayaasha baraha bulshadu kaga falceliyeen qiira xad dhaaf ahi. Yeelkadeedee maanta ayaa laysaga yimid ka garsooridda dhacdada 4-tii Abriil ee sanadkan ka dhex dhacday xarunta taraafikada Muqdisho. Marka halkaasi ay joogto ayay dhinacyadu isku riixeen cidda dhibanaha ee loo garsoorayo. Ka gadaal dhibane Ismaaciil Cabdi Cadaawe oo bilowga fadhigan ka sheegay inay ka wada xaajoodeen arrintiisa labada qoys ee isaga iyo sidoo kale Maxamed Axmed Maxamuud Carab oo ah eedeysanaha koowaad ee kiiskan.
Waa odayaala ii yimaadeen, waa layla hadlay, raallaa waa la dhahay, faatixaan kuu wadnaa. Waayaan ku dhaha, faatixada sida ku qaatay halkaasay maraya. Waa la dhameeyey kiiskaas, waa laga xaajooday.
Axmed Xasan Cadaawe ayaa isna halkan u taagan bixinta muuqaalkii ay dubtay CCTV, halka Cabdulaahi Abuukar Cariif uu ahaa ninka u dusiyey janaaladii laga daawaday. Tani waa sumcad dil iyo la dagaalanka sharafka dowladnimada, waana dhaawac gaaray laan ka mid ah hay-adaha amniga qaranka. Waa doodda ay la gol yimaadeen fadhigan xeraalinta ciidamada qalabka sida.
Eedda waxaa ku qoran jirdil, waxaa ku qoran hujuumaad, waxaa ku qoran waxa marka ku qoran qaranka lama jirdilin, qaranka hujuumaad laguma samayn. Sidaas daraaddeed waxaa muuqato, mudane guddoomiye, eedda xafiisku sida uu u dhigaayo iyo sida eedda u qoran tahay inaysan islahayn, waafaqsanayna 71. Sidaas daraaddeed si waafaqsan 111 in uu eedda wax ka bedelo haddii qaranku dhibano ka yahay, uuna ku soo saleeyo qodobada sida dhibanihii si toosa ooga muuqdo oo qaranka sida uu sheegaya xafiiska xeerarka guud ee ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddeed waxaa ka muuqato dhibano khaasa oo ah dad baahiyaa gaarkaa leh. Waxay ku qoran tahay eedda waxaa ku qoran jirdil, waxaa ku qoran hujuumaad, waxaasoo dhan waxaa muuqato shaksi in loo geystay. Sidaas daraaddeed shaksigiina waa wuu ka tanaasulay, xaquuna u leeyahay, sharcigaana sheegaayo hadduu ka tanaasulay inaan dacwada la dhaqaaji karin si waafaqsan 84 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Hadday mataqaanaa rabtana aan maxdarka ka akri karnaa qodobada ku xusan eedeenna. Gebi ahaantoodba dembiga ay ka hadlaayaan ee la galay ka mid maaha shaksi mataqaanaa xuquuqdiisa iyo dhib loo geysta kama hadlaayaane, dembi laga galay qarankay ka hadlaan. Cidda dhibana halkan joogto waa qaranka, qarankana annagaa wakiilka ah oo arrintaas wakiil uga ah. Sidaa daraaddeed dhibana inuu joogin iyo inaanuu joogin dacwadan waxba kama bedelayso. Waxaana caddaynaa dhammaan xeer qodobada ku xusan eedaan soo gudbinay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxkamadda ayaa go'aamisay in horey loo sii gudagalo galkan, waxaana ay maragyadii goobjoogga ahaa ay sheegeen in tacaddi ka baxsan habdhaqanka ciidan uu meesha ka dhacay.
Weli waxaan iri, waxaan ka tagaa ilo, war ha dilina, ha dilina ninka, ha dilina, war ninka ha dilina. Halahaas hadalaa ku darsadaan oo bigasaane ka gadaal ha taagnaay, meeshan horteyda waa saas lagu dilaya.
Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysatay warbixin maamul taliyaha qaybta taraafik.